Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii mar kale ee afraad. Maanta aan kulmayno Southern Media Corporation ama Southern Media Corporation, qofba siduu u yaqaano. Laba qodob ayaan diiradda saari doonaa oo xaqiiqada ku fadhiya. Labada qodob aan ka hadlayna waxaa weeye hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow ee magaalada Baydhabo la geystay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay, oo warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus ay heshay sir lagu dili rabo. Qodobkaas isaga ah waan caddaynaynaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Jannaale, arrimaha milatariga Jannaale, dagaalka Jannaale meesha uu marayo, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland ayaan eegi doonaa. Walaalayaal, sida aan dhugannay ama aan dhaguugnay, horeyna aan idinkugu sheegnay Jannaale in la qabanayo maantay, xalay u dambaysay oo ciidamadu ay galeen, oo muuqaalada aan idiin soo bandhignay, sawirada iyo muuqaaladaba. Mashaakil culus ayaa ka taagan arrimaha milatariga ah ee deegaanka Jannaale, gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay wajahayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah. Ciidamadaas oo ay horkacayaan dhanka Soomaalida ee hogaamiyaha geesiga daacadda ah, guddoomiyaha degmada Marka, mudane Waafow, oo in badan ma arkayse dadka deegaanka kusoo duulay gobolka Shabeellaha Hoose ee reer Galmudugihii muddo sanooyin aan la dagaalamayay oo tuutaa xidhay oo aad aragtaan, kaasoo isagu haatan ku sugan deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada waxaa hogaaminaya Cornel Yuusuf Dheg oo ah corneyl Ugandesa, dhanka AMISOM hogaaminaya, oo weliba caqiidada uu haysta ay tahay midda Islaamka.
Mashaakilka iyo buyuqbaayuqa rafaadka ka haysta qabashada Jannaale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxaa weeye, kadib markii Jannaale laga saaray ciidamada ururka Al-Shabaab oo sida runta ah siyaasiyan u baabi'inaya dadka Mayland deegaanadan ku nool oo ay ku dhex rafanayaan dad deegaanka aan u dhalanin oo macnihii labadan doonyood dhexdooda bridge inay dhigtaan doonaya. Walaalayaal, ciidamada markii laga saaray Shabeellada Hoose Jannaale, waxaan idiin sheegay in markii Shabaab ay ka baxeen magaalada, ciidamaduna aanay soo gaarin gudaha magaalada, dad badan oo Shabaab ka tirsanaa oo la shaqaysanayay oo deegaankana aan u dhalanin oo Galmudug u dhashay oo xoog iyo isbaaro, dhac iyo kufsi iyo boob ku yimaaday inay sakiin qaateen oo cimaamadda iska tuureen oo ay macnihii garka inay iska xiiraan bilaabeen, tuutana ay sii diyaarsadeen si dowladda ay u khaldaan oo hadhowdii haddana ay ugula daartaan dadka deegaankana ay u dhibaateeyaan iyagoo Shabaab ah, dhabarkana ay uga toogtaan ciidamada deegaanka iyo dowladda federaalku meelgaarka Soomaaliyeed. Marka ay dowladdu dhibaateeyaan ciidamadeeduna, natiijada ka dhalataa falcelintooda, macnihi natiijada ka dhalataa falkooda falcelintiisu laga jarayo dadka deegaanka aan waxba galabsan ee marasta ah oo la leeyahay Shabaabka soo sheega meesha ay geliseen, macnihii sheega la dhihi doono. Shaqadaasoo ah shaqadii lagu yaqiinay markii maxaakiimta la soo jebiyey Buurhakaba, Daynuuna iyo Iidaale la soo jebiyey oo Muqdisho ay soo galeen, ay ka muqaawameynayeen magaalada Muqdisho oo goobaha dadka ay joogaan iyo ciidamada milatariga iyo kuwa Etoobiya bam intay ku ridaan shacabka la leynayay. Haddaba saacaddan aan idinla hadlayno iyo daqiiqada ka hor, saan ognahay Jannaale ama aa wada ogtihiin, Jannaale waxaa ku yaalla 600 oo beerood ayaa ku yaalla, oo beeraha cambaha, qudradda, burwaaqada, waa jannadii adduunka. 600-daas waana sababta keentay ay ugu baaba'ayaan walaalaha reer Galmudug gar iyo gardaro, si dadban iyo si toos ah dhulkan in ay ka dhammaan la'yihiin, oo aan idin tusnay nin reer Galmudug oo odhanaya Afgooye kama tegi kadhaan, annaguna macnihii biyo la'aan baa in haysa, dadkaana geedaha ayaa loo biyo saaray, isagoo odhanaya oon hadda ka hor aan idinla wadaagnay. Taa waxay ka dhigan tahay marka si dhulkan ay u sii haystaan, dhulkan barwaaqada leh, sida hadda macnihii aada muuqaalkaasi ka fiirsanaysaanba. Waan eegi doonaa insha Allahu tacaala muuqaalkan marka ugu horreysa.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Geedaa biyo noo.
Ceelashii baa biyo kalaa nahay halakan. Haatanna Soomaali weyn markaan imaanay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Afgooye, bal waa kaa balfiir.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Geedaa biyo noo.
Ceelashii baa biyo kalaa nahay halakan. Haatanna Soomaali weyn markaan imaanay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Afgooye, bal waa kaa balfiir, qumbihii ayaa biyo noogu jira. Bal arag nimcada Ilaahay, buraashada Ilaahay. Waddankiina abaar baa ka jidho. Yaa walle waa yaa walle beertaa inaan ka tegayn wax kastoo la sheego. Degmada Afgooye kii ka tagaa waa yeelkadii, nina kama tegi karo. Waa ujeedaan biyahan, nimcada Ilahay waa ujeedaan, geedihii, qumbihii oo biyaha waa ujeedaan. Degmadan 24 sax meel kama aadi kadhaa, jooga bartiina jooga, wabilaahi tawfiiq.
Okay, ninkaasi waxa uu ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahay degmada Afgooye Shabeellada Hoose cid ka tegi karta male. Waxa uu leeyahay ku dhammaada xoolo dadow iyo beer dadow. Haddaba Jannaale waxaa ku yaalla 600 oo geed, 600 oo beerood baa ku yaalla. Markay ciidamada dowladda ay galeen Jannaale, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, nimankii deegaanka haystay Oo Shabaabka macnihii ahaa, argagixisada ahaa ee Galmudug ka soo jeeday, deegaankan aanu dhalanin, waxay sameeyeen farsamo aad loola yaabo oo khatar ku ah dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo dadka deegaankaba. 600 ee beerood ayay beer kasta 10 qofood ayay ku dareen dadkii beeraha lahaa. Waxay dhaheen beer kasta 10 qofood oo beeraley ah baanu idinka dhignay, ha idinla noolaadaano, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay, danta ay leeyihiin ay tahay in iyagoo argagixiso ah, Shabaab ah, si ay ugu joogaan deegaanka, dowladdana ay u dhibaateeyaan oo ciidamada deegaankana ay u dhibaateeyaan, inay meesha shii joogaan iyagoo raba. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa: 600 oo beerood, 600 oo beer oo min 10 askari dharka inta laga dhigay oo Shabaab ah beeraley laga dhigay oo deegaankan aan u dhalan, ilaan dadka deegaanka mays dhati may fadaase ay dhahaan oo waxaa weeye ku haya 600 waxaad ku dhufataa 10, 6000 oo ciidana ayay geliyeen aseendooyinka sida Jebey, Jantanove, Diyan, macnihi Dieni, Dalbiyango iyo halka loo yaqaano Danow, oo laga soo bilaabo min Janaale ilaa iyo Galweyn dhaca dhulkaasi dhulbeeroodka ah. Macnihii adiga qalin iyo buuqaado. Reer Galmudug waxay sameeyeen 10 askari oo Shabaab ah ayay dharka ka dhigeen beeralaydii Jannaale oo masaakiinta marasta ahayd. Inta dharka laga dhigay macnihii 10 Shabaab ah oo reer Galmuduga ayay dhaheen beeraley, macnihii beeraley bay iska dhigayaan si aan macnihii loo gumaadin, si aysan deegaanka uga bixin, si ay usii joogaan, si dagaal daba dheeraada ay ugu sameeyaan, si ay gabaad uga dhigtaan dadka deegaanka, deegaankana aysan u dhalan, loona dhibaateeyo dadka deegaanka, dowladda federaalka loo dhibaateeyo, ciidamada AMISOM, macnihii AU, African Mission in Lower Shabeelle, Jamhuuriyadda barakaysan Maryland loo dhibaateeyo, qaraxa bambada, macnihii sniperka, dilka, macnihii iyo weliba shaabadaynta iyagoo tuutaha dowladdana wata dadka deegaanka dhibaateynaya. Arrinkan marka yaa ka dambeeya? Arrinkan waxaa ka dambeeya ninka la yidhaahdo Aadan Laba Afle oo ah macnihii taliyaha guutada lixaad ama saddexaad ee fadhida min Baraawe ilaa iyo, ma arkayse, dhulkan aan idiin sheegayo marka, iyo ilaa Laanta Buur, iyo waxaa wata urur ka mid ah ururadiisii, nin isla beeshiisaa reer Galmudug ah taliyo ka ah, nin la yidhahdo Liibaan Yuusuf Garre oo ku magac dheer Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle, oo ka mid ah dadka Galmudug u dhashay ee Dhuusamareeb iyo Guriceel ka soo jeeda, dhibaataynayay deegaanadan maraan dhoweynba sanooyin ka sanooyin, 30 sano ayay cawslafac tiro gaaraysa. Saa awgeed kuwii iyagaa fududeeyey. Annaga waa taagannahay Jannaale haddaanu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waa la qabtay keliya ugama harayno, waa la qabtay deegaan keliya kama harayno. Macnihii xaqiiqooyinka ayaan soo tabinaynaa. Ciidamada la geeyey, aseendooyinka la geliyey ayaan idin tusaaya. Waa kuwan ciidamada reer Galmudugga Shabaabka aseendooyinka la geliyey, toban toban loo geliyey. War 600 oo beerood dowladda federaalka dhegama leedahay? Maamulka ciidamadooda dhegama leeyihin? Sawiraan ka soo qaadnay. 600 oo beerood ayaa min 10 unug oo argagixisaha dadkii beeralayda iska lahaa, masaakiinta ahaa, inta dharka looga dhigay baa la yidhi beeraley laga dhigay. Berri kasaa dambana sidii Jannaale hadda kahor iyo Beriire aan dhihi lahaa, macnihii beeraley looga dhigay oo kale, waxaad arki doontaa iyagoo mudaaraadayo dhahay waana la duqeeyey, dadka deegaankana la dhibaateeyo, dowladda habeen iyo maalin aysan nasan. Shabaabka si toosa looga saari karaa deegaanka dadka degan masdhati may fadaase ay dhahaan, ma fahmaysa? Laakiin waxaa weeye kuwa dhahaya ayaa sidaa loo geliyay. Waa kuwan sawiradooda haddaa la qaybinayo. Beer kasta 10 askari baa la gelinaya oo reer Galmudug oo Shabaab ah oo dharka laga dhigay, hubkoodana macnihii duurka iyo kaynta la geliyey habeenkii si ay duulaamo usoo qaadaan, ay u dhibaateeyaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliyeed cayayaankaasi inuu kusoo maqan yahay ha ogaadaan, sida Jantanove Jeebey, Diyeeni iyo Danow ilaa iyo min Jannaale ilaa iyo Golweyn halka loo yaqaano, beerihii ku yaalay 600 oo beerood ee Jannaale. In Abwaantarash wuxuu yidhi gaaroga minitale ingaloy ingaloy beertiye uu yidhi. Macnihii dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa sono minato inay tahay sono minato, sono minato. Okay, annagu waan idin tusnay, waa kuwan, waa kuwan. Marna waa dowladda, marna waa macnihii Shabaab, marna waxaa weeye tuutaa dowladda. Intaasi deegaankan inay ka dagaalamaan, dadka ku dhibaateeyaan ayay doonayaan. Annagu waan idiin sheegnay, allahuma ballaqtu. War baan idiin akhrinaynaa sidoo kale oo xaqiiqaha Southern Media ay ka soo dirtay isla goobtaas. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, ayaa sheegaya in maleeshiyaad gacansaar la leh Al-Shabaab u dhashay beesha reer Galmudug aseendooyinka xoogga ku haysta ay is-abaabuleen, iyagoo iska dhigaya inay yihiin dad deegaanka ah, mudan in gacanta loo geliyo deegaanka iyo amniga deegaanka kuba. Waxay iska dhigayaan deegaankii inay dadka deegaanka yihiin oo macnihii gacantana in iyaga loo geliyo deegaanka doonaya. Waxay doonayaan deegaankii in iyaga gacanta laga saaro. Ma la xoreeye? Haa, Shabaab wuu baxay bay dhahayaan, annagaa dadkii deegaanka ah, gacantana loo geliyo, dowladdana iska baxdo. Qorshoodu waa saas. Okay, mana ahan dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadkaasi oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 6000 oo ruux ayaa waxaa gadaal ka riixaya, saan kuu sheegay, 6000, waayo beer kasta 600 oo beerood ayaa beer kasta 10 askari bay geliyeen oo Shabaab, macnihii 10 askari bay geliyeen beer kasta. Marka warka si saan sheegaayo suu warka qoraayo wuu isleeyahay hadda, soo ma jeedid? Macnihii 6000 bay gaarayaan tiradooda. Okay, warkaan sii dhammaystiraya. Qof baa isoo wacaya, garan maayo sababta hadduu isoo wacaya anoo live ku jira isagoo ii jeeda. Ma qashqashaad ba, ma warkaan sheegin ba, ma xaqiiqadiid ba, ma garanayno. Okay, maleeshiyaadkaasi oo tiradoodu gaaraysa 6000 oo ruux ayaa waxaa gadaal ka riixaya saraakiil ay ka mid yihiin Aadan Laba Afle oo ah taliyaha guutada lixaad ama saddexaad, Liibaan Dhamaaq oo ah ururka Laanta Buura ninka fadhiya oo reer Galmudug u dhashay, iyo ninka la yidhahdo Axmed Gaashaan iyo xildhibaano ay heyb isku yihiin maleeshiyaadkaasi. Arrintu way ballaaran tahay. Annaga horaan idinkugu sheegnay, war dadkan culimay leeyihin, caamay leeyihin, ganacsatay leeyihin, qalinlayaal bay leeyihin, xadaarad bay leeyihin. War maxay 30 sano isbaaradan la dhiganayo dhulkan dadka mayga ah, dad islaamaa nahay, ay uga hadli waayeen ayaan idin dhahaynay. Waa kaa inay hadda isku qabaan arrinkaas, warkaasaa sheegaya, anuu ma dhihin. Arrintan oo durba ka soo cusboonaatay deegaanka Jannaale iyo hareerihiisii gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Maryland ayaa keeni kardha inay dib u qarxaan dagaaladii ahliga ahaa ee galaaftay nolosha dad fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Mayland ayaa laga rabaa inay arrintaasi il gaar ah ku fiiriyaan, isla markaana deegaankaasi geyso ciidamo booliis ah dhowaan loo tababaray gobolka, halka deegaanka u gacangeli lahaa, halkii deegaanka u gacangeli lahaa maleeshiyaad gacansaar la leh ururka argagixisada Al-Shabaab oo noqonaya ama sheekada ka dhigaya match of matchness, jug jug meeshaada joog, bacdama dowladda dhaqaalo badan iyo macnihii naf badan ay ku bixisay soo gacangelinta Jannaale iyo hareeraheeda, in sidaa farsamaysan aan macnihii loogala wareegin, argixiso kale gacanta aysan u gelin. Annagu sheegayaal baa nahay, warka wakiilkama nihin. Okay, warkaasi waanu fahmnay Jannaale khiyaanada ka taagan. Qodobka ugu muhiimsan baan u gudbi doonnaa, waa qodob cajiib ah. Karasaay hadduu jooga hay dhegaysto. Aniga annaga beenna laguma baran, annaga been ma naqaano, waxaan been u sheegnana ma garanayno. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay annagu ma taageersanin, laakiin waraan u haynaa, waraan u haynaa. Ma ogolin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhammaan kuweenna lo'da ah Albaqrullaahi in la dilo ma ogolin. Waa jirkeenna dhammaantood, macalla Weliinji iyo Mursal. Hadafka aan leenahayna waxaa weeye ummaddan dulman inay isku toosto Oo macnihii asaagoogu wax la qaybsadaan aan loo yeerinin, facooda inaysan u yeerin, annagana aanna lagu caynin, carruurteenna mustaqbil ay yeeshaan, dhulkooda ay maamushaan. This is our main aim. Ujeedkeenna ugu sarreeya aan u qaylinayno, xogaha aan usoo gudbinayno, wejigeenna khatarta aan idinsoo hordhigayno waa sidaas. Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay, warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus haddaan nahay, shirqool isaga lagu dilaayo in la maleegaayo ayaa sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation ina soo gaadhay. Hadda ka horna waan sheegnay Mukhtaar Robow macnihii shirqool lagu soo qabanayo ama lagu dilaayo in la maleegay. Shirqoolkaasi waa mid khatar ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen naftiisii lagu dhaafinayo, sida warka uu sheegayo. Xalay shir ballaaran ayay qabsadeen raggii ugu tunka weynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan tiimkiisii ka mid ahaa. Waxay shir ku qaateen xaggaa iyo aaladda WhatsAppka. Shirkaasi isaga ah waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 47 xildhibaan iyo wasiir oo ka tirsanaa wasiiradii iyo xildhibaanadii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa macnihii waxay guruub ay leeyihiin WhatsAppka ay ku qaateen sidii ay u dili lahaayeen macnihii ninka la yidhahdo Lafta Gareen, maadaama awal ay damceen Lafta Gareen in ay isaga celiyaan dhanka mooshinada iyo wixii la mid ah. Shariif Xasan oo biilaya tiimkaasi oo mushaar joogtaa usoo diraayay Karasaay si meesha looga saaro, mooshinaa la isku dayay. Mooshinkii intuusan imaanba xildhibaanadii waa tii la kala diray. Haddana waxay balaanka labaad ay dhigteen uu ahaa in Karasaay ay ka tuuraan markay xildhibaanada la qorto ay dib usoo noqdaan. Ballantana waxay ahayd markii hore Karasaay xildhibaanadaasi markii madaxweyne Mukhtaar Robow lasoo shirqoolay 20,000-20,000 markuu siiyey in xildhibaanada ay soo noqon doonaan, ay joogi doonaan, aan macnihii la kala diri doonin. Ballanta saasay ahayd. Karasaay uu uga baxay. Haddaba balantuu waxay ka dhigteen Karasaay markuu soo noqdo, markay soo noqdaan xildhibaanadan oo ay aaminsanaayeen in dhammaantood la soo celinayo, sida kuwa ugu waaweyn Xasan Elay oo loo yaqaano Xasan Xamaali iyo ma arkayse Xasan Cadayle oo loo yaqaano ma arkayse, oo hadda macnihii shirkiisii jaraa'id aad daawanayseen oo macnihii aad u dhaleecaynayay Karasaay iyo tiimkiisii iyo waxyaabaha Baydhaba ka socda, wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn oon idiin shidi doonno, oo hadda ka horna uu sidaa yidhi, iyo weliba ma arkayse macnihii Aadan Soronsoor, Aadan Aflayrshe oo xildhibaanku watay loo diiday, iyo ma arkayse ninka la Xasan Elay oo aan sheegay, iyo Cabduqaadir Biif Baaf oo Baydhaba laga masaafuriyey, iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Malaaqderow. Adiga tiimkii Shariif oo dhan ayaa xalay bal macnihii shir qaatay. Shariif Xasanna wuu kula jiray. Waxay ka shireen ninkii haddii uuna soo celin waayey maxaan samaynaa, stepka aan samayn karno waa maxay, stepka aan samayn karno? Ilaan step one wuxuu ahaa Karasaay inay tuuraan, bilooyin kadib mooshin ay qabtaan, wuu shaqayn waayey. Plan B wuxuu noqday in xildhibaanada marka ay soo noqdaan ay ku soo darsamaan, ay macnihii tuuraan Karasaay, mooshin ay ku kiciyaan. Haddana mooshinkii intaan la gaarinba, macnihii mooshin maxaa lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa inaad xildhibaan noqotid. Xildhibaannimadiyaaba loo diidan yahay. Oo hadda Xasan Elay daqiiqada kor waxaan idiin sheegay in gurigiisii macnihii Itoobiyaanka uu ku wareeg, macnihii uu ku hareeraysan yahay, kadib markii uu diiday 26-kii BKM oo uu ka dhacay dowladdii Shariif Xasan iyo dheshiikayaashii inuu wareejiyo. Xasan Elay oo ah ninkii macnihii Mukhtaar Robow maalintii la shirqoolayay gaariga gacantiisi ku waday oo macnihii u dhiibay cadaawaha madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Asayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa marku uu guudka kaa raro, garbahaaga uu dhaansado. Ilaan waa gadiiso nabsigu godkood aadda mooye ka gaboobi maysid. Hadal raagay baa yidhi suugaal raagtay ee Soomaaliyeed. Waxaan ula jeedaa weligaa qof lama dulmiyo, walaalkaa lama dulmiyo, cadowgaaga xataa lama dulmiyo. Inta xaqa macnihii aad leedahay unbaa laga goostaa. Waana tan aayadda ee inoo dhigtay: inta lagu caayay cafi, Cafiga gadaal bay jirtaa, intii lagu geystay u geyso. Macnaheedu wuxuu yahay marka shirka xalay waxaa ku jiray sidoo kale oo macnihii garwadeen ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee macnihii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Muudey, mudane Cabdiweli Muudey oo loo yaqaano Muudey Mayongaale ayaa ku jiray macnihii shirkaasi xalay oo 47 qofood ay ku shiraayeen gruubka WhatsAppka Shariif Xasan iyo tiimkiisii carruurtiisii. Cabdiweli Muudey Mayongaale oo ah macnihii ilmaha Shariif Xasan Sheekh Aadan ilaa iyo maxaakiimtii dowladnimada Soomaaliya ummadda dhuunta u suraayey, maskiinna iska dhiga, laakiin aaladda ugu khatarsan ee dowladnimada Soomaaliya dhaqaaqeeda waa ninkii diidanaa in dowladdu Baydhabo ay tagto, afhayeenkii maxaakiimtana ahaa argagixisada Soomaaliya ee macnihii Iidaale iyo Daynuunay lagu shubay. Sidaasi daraaddeed annagu haddaanu nahay Southern Media Corporation, wixii jira inaan sheegnaan xaq u leenahay, wixii xaqana inaan sheegnaan xaq u leenahay, wixii xaqdaraana inaan ka dhawaaqnaan xaq u leenahay. Laakiin shirkaasi markuu dhacay oo lagu heshiiyey haddii Karasaay macnihii mooshinkii awal aan rabnay bilooyin kadib markuu saas u yimaaday aan rabnay inaan futagadinno uu shaqayn waayey, haddana ma arkayse macnihii aan sugnay oo balaan B aan ka dhigannay in xildhibaanadeenna markaan soo noqonno aan ku soo biirno Karasaay aan futagadinno ballanta ay ahayd. Haddana xildhibaanadii Karasaay uu iska fahmay uu yidhi war nimankii madaxweyne Mukhtaar Robow anoo u jeeda shirqoolay, waraabe hooyadii cunay, ma habaryartiisuu u abaalinaya hadday tahay. Wuxuu yidhi nimankan intay ugu soo noqon lahaayeen hadday ugu soo noqdaan way ifutagadinayaan oo dareenkoogina dhaqdhaqaaqooda horaan u arkay. Marka wax jaanisa inaan siiyo lagama yaabo. Lo'daydii albaqrulaahidaydii kuwaan kuwii ka darnaa oo laakiin anigana macnihii aan aniga gacantayda ku qortay malaaqyadan aan ka ogolaanaynin ayaan qoranaa. Waatan go-aan uu ku gaaray isagii malaaqyada ay feer iyo farlaab ay isku kiciyeen Malaaq Yuusuf Ebdiyow oo ah malaaqii Buurhakaba iyo Baydhabo iyo ma arkayse malaaqii Torotorow, labada malaaq ee keliya furka ku tuudhay ee ma arkayse tiri war adigu yaad matalaysaa mamay mise macnihii labada kambani waaba kugu wareerna yidhi, xataa macnihii laga diiday waay xildhibaanada. Foosi istaag ay soo degtay oo macnihii si ay u caawiso Karasaay kadib markii malaaqii ugu adkaa Malaaq Yuusuf Ebdiyow uu noqday oo macnihii Karasaay isagu gorodda isgeliyeen malaaqyo aamusnaay oo xoogoo cabsanayana ay ku dhiiradeen in ay furka ku tuuraan Karasaay oo ay dhahaan adigu may maba matalaysid Karasaayow, annaga xaqu leh. Marka isku soo wada duub, shirkaasi waxaa go-aan lagu gaaray haddaba hadday sidaan sheekadu noqotay xalay 47-kaasi oo xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore Shariif Xasan, Cabdiweli Muudey oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Muudey Moyongalena uu ku jiray, waxaa go-aan lagu gaaray in Karasaay ay ka takhallusaan, ay khaarijiyaan oo dilaan. Saasaa macnihii lagu faatixaystay. Annaga haddaan nahay Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, dilka annagu ma wadno mana baajin karno, laakiin sheegiddaan xaq u leenahay, warkaan annagu leenahay. Karasaay haddaba Southern Media ma sheegi kartaa sida loo dilaayo? Maya, ilaahi hadda ma ogin sida loo dili rabo ay qorsheeyeen, annagu ma garanayno. Siyaasaddana way dhib badan tahay, waa laisku dilaa. Walaalka ama aabbaha Bashaar al Asad iyo aabbihii waa dareemi kartaan Carabaha wixii ka dhacay boqortooyooyinka. Macnihii siyaasadda waa mid la isku dilo sideedaba, waa shaydaan, macnihi waa lagu naar tagaa. Macnaheedu wuxuu yahay marka waxay ku faataxaysteen Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay oo xaaraan ku yimaaday meesha, iyaguna awal Shariif Xasan uu keensaday, xaaraan ku yimaaday in ay Karasaay dilaan. Dilku muxuu noqonayaa marka? Ma Shabaab baa layska soo dhigayaa meelaha isagoo shiraaya miyaa la dilayaa? Arrinta Shabaab haddaan ku noqdo, madaxweyne Mukhtaar Robow iyo Karasaay markay kulmeen oo Karasaay Muqdisho uu ku booqday, Robow wuxuu kala dardaarmay madaxtooyada qayb. Wuxuu yidhi qaybta DDR iska sug, ammaankeeda ma sugna. Saddexda qodob oo madaxweyne Mukhtaar Robow uu kula dardaarmay Karasaay baa waxay ahayd: war walaalkayaa tahay, adiguna ima soo qabanine, hawshaan hawl adiga kaa weyn baa taalee, saddex qodob baan kugula dardaarmaya. Mayland 44-ta qabiil iyo inta la degan laba qabiil oo qori isku qaada Ilaali buu yidhi, kala ilaali, waa daaqadda laga soo galo. Cabdicasiis lambar 2 wuxuu yidhi DDR adigu ammaankaaga ma sugnee, madaxtooyada qaybta macnihii DDR-ka, hubka dhigista maleeshiyaadka isa soo dhiiba iska ilaali buu yidhi, kuwa ku dili doona kuu dhammayn. Lifekii hadda aan sheegahay, kii kan hadda aan ku jiro kii ka horreeyaan ku sheegay. Sidoo kalena qodobka saddexaad wuxuu yidhi, warniyow maantay labada kambani ee Soomaaliya xukuma iskama celin kartide, amarkooda iska yeel inta xilli aad iska celin kartid la gaarayo. Marka annagu ma garanayno, ma Shabaab baa macnihii layska soo dhigi, macnihii meelaha uu ka khudbadaynayo Baraawe markuu yimaado miyaa la dilayaa, oo macnihii ma qof isbiimeeyaa loo diri, ma cuntadaa loo sumaynayaa? Annagu sida loo dilaayo Karasaay oo ay ku heshiiyeen 47-dan xildhibaan iyo 47-dan xildhibaan isugu jira iyo musiiro oo Shariif Xasan tiimkiisa ay hogaaminayeen, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Muudey, Xasan Xuseen Xasan Eelay oo loo yaqaano Xasan Xamaali, Ugaas Xasan oo loo yaqaano Cadayle, iyo ma arkayse Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye Biif Baaf oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mayland oo macnihii haddana macnihii Muqdisho jooga, iyo atbaacda la safan, iyagoo weliba hoosta ka wata reer Galmudugga isbaarooyinka macnihii dhigtay oo fanka ay dhiibayaan, welibana ay ku wada hadlayaan dhammaantood ay wateen. Haddaba ogow, waxaa laga yaabaa lambaro ay wataan inaad taqaanaan, laakiin lambaro u qarsoon bay xalay ku wada hadlayeen oo macnihii dhegaysiga iyagoo ka cararaya. Waxaana ku jira Najax ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waagii Sheekh Shariif Xasan ilaa iyo hadda ah, laba jeer loo magacaabay, Nijaas oo reer Galmudug gadaal ka wata shirkaas, isagana dadka ugu madaxyaweynta ah ee Karasaay sidii loo dili lahaa ka shaqaynaya shirkii xalay uu ku jiray. Dhammaantoodna waxay shirka ku qaadanayeen simkaar la yidhaahdo Somnet. Anigu dee Soomaaliya ma joogno, laakiin macnihii sirta ayaan ognahay, dhuusadoodana waan ognahay. Kuwan Farmaajo oo iyaga ka weynaan sirtiisa ognahay. Macnihii telefoonka lagu yaqaano qof walba guruubka kuma uusan soo gelin, waxay ku soo galeen telefoon shirkad loo yaqaano Somnet oo ay heshiis la galeen, lacaga siiyeen si aan loo soo akhrin, macnihii aan loo dabagelin siimkaadhadooda. Marka isku soo wada duub, Somnet ayay shir ku galeen xalay 47-daasi, waxaana hogaaminayey Cabdiweli Muudey kow, Muudey Mayongaale, lamber 2 Xasan Xamaali, lamber 3 Ugaas Xasan oo loo yaqaano Ugaas Cadayle, lamber 4 ninka la yidhaahdo Ibraahim Najax oo loo yaqaano Nijaas. Sidoo kale waxaa ku jiray Cabduqaadir Biif Baaf oo Diyaano ismariyey oo 24 saac babis, macnihii yar babiska laba waayo, Soomaaliya way kulushahay, babis yar oo waxaa jira macnihii qofka isku laabo gatay hadda maadaama xafiiskii qabowga ka shidhnaa laga soo eriyey oo sidaa isu babinaya 2017-dii markuu imaanayay madoobaa, haddana iscaddeeyey oo aan idin tusnay ood baraha bulshada aad aragteen. War gabdhihii ama qaati bilaahi aan ka joognaa oo aan diyaanada iyo dornafiidda iyo biyocasaysada aan ka joojin rabnaa ee macnihii nin rag oo iscaddeeyey goormee Baraawe Aadan Laba Afle iyo Liiban Dhamaaq iyo ma arkayse Xasan Jaamici iyo Tuugo iyo Axmed Gaashaan iyo Tuugo o dhan goormo ka xoreynaya? Waa su-aal isweydiin leh. Walaalayaal, waxaan eegi doonaa Ugaas Cadayle ayaan eegi doonaa isagoo aad u diidan oo odhanaya waxa Baydhabo ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Bal aan wada dhegaysanno Ugaas Cadayle isagoo si toosa uga hor imaaday oo dhagaha ka jafaaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay.
Aan weli ku digay hor uu ku dhamadoona sheegay taariikhda Ingiliye walax ka dareer oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka soo biyahay ama faragelinta qarsoodiga aan lahayna la weelahay, wallahi ma farxad gelaysa. Waxyaabaha shalay aan eedka iinku yaabay weli waxyaaba aan shalay eedka dareenka ingilin kastoo deegaankan ay sugnaan weli.
Wasiirra, xildhibaano laku dooradii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haana kale oo lanku doorano gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa Baydhabo ku hay. War Ilaahay kiinka dhaaye, laakiin Jubbaland laha ku dooradi oo constituency ku galay Jubbaland hayti boodiga Digil Mirifle ku hadan karo wal shaka lahayd haga an leey inuusa arran Digil Mirifle meelakahay isu qibda may xildhibaan Koonfur Galbeed ku dooran oo lixdii kowtaas Koonfur Galbeed ee laku dooraday Baydhabo laku dooraday intii geeka bah magaalada Kismaayo see ya reer Kismaayo ama reer Jubbaland aayasho inantay taleyda kale wiilka waa laga qoray. May sheegay xildhibaan la ku dooraday Jubbaland oo laku falo inuu is antali ama talada dersi ama is walbana gobolka reer Jubbaland oo hamiigeedato an dagaalamo haayaan, waana la dagaalamo haayaan Shabaab, an dhamado haayaan, waana an dhaawacmo haayaan. Meeli isdeegaankii laha ku dooraday dadka ku noolo mas-uuliyadda intaas dhan hasaarday ini USA seedo garab surum.
Aad iyo aad. Weli macnihii filimkaasi wax yaraa noo dhiman, waan dhammaystirayaa. Waxaan idiin sheegaynaa hadalkaasi caddaynta ah in Ugaas Cadayle uu yahay, uu taagan yahay Karasaay, waxa uu Baydhaba ka wado wax loo oggolaan kara maa. Raggan weeye marka raggii xalay shiray oo go'aan ku gaaray Abdicasiis Lafta Gareen in la dilo. Awal waxay rabeen inay ku tuuraan barnaamijka mooshinka 47 Cabdiweli Muudey uu hogaaminayo iyo Najax iyo ugaaskan hadda hadlaya, Ugaas Cadayle, iyo Xasan Eelayga hadda Etoobiya gurigiisa ee hareereysay 26-ka daba jexkeen laleeyahay ayaa hogaaminaya. Nin baa isoo wacaya, ma garanayo wuxuu raba. Salaamullaahi calaykum.
Ugaas, adiga waay adiga.
Haye ugaas, maxaa rabtay? Live aan ku jiraa, waa lagu dhegaysanayaa.
Okay, waxaan kuu soo diray barnaamij anigaa sameeyey, qaybi.
Okay, fikrad ma ka dhiibanaysaa arrinkan daqiiqad iyo labo?
Ha, waxaan rabay mataqaanaa in dardaaran baan bixiyay aniga, dardaarankaygana qaybi. Arrinka wax yar iigu noqo.
Okay, dardaarankan qaybinaya dib aan kuusoo wacaya. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Shino, dardaarankiisii uu naga codsaday baan sii daynaynaa. Ugaas Xasan.
Haayaan, waana la dagaalamo haayaan Shabaab, an dhamado haayaan, waana an dhaawacmo haayaan. Meeli isdeegaankii laha ku dooraday dadka ku noolo mas-uuliyadda intaas dhan hasaarday ini USA seedo garab surum. Aan walin aragay, wallaahi yaslangabu reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wallaahi geeko geekan hayna la ogaade walaala la damacsanin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wallaahi walaala la fado musharaxiintan ku weyni. Wallaahi walaala la fado oo lanjeeda wali waa ha 40 sane walaagoyar iskaka toosti Koonfur Galbeed talada Soomaaliyeed in quality. Walaahi dadsho unfadaana diideen, walaahi dadsho danta anka jarto gobolo Soomaalida ka wada hadalaa si ogolaadeen. Shaka maka jara dulduleelo jara ku
Ugaas Cadayle waad aragteen, Ugaas Xasan oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta, isagoo ugaasa lixda gobol. Waxaanu aragnay isagoo lixda gobol fadhiya oo dowladda federaalka xiriirkan u jarnay leh, ADC dii dhex taagan oo sunno iyo koofiyad wata. Haddana waxaan aragnay isagoo, ma arkayse, Shariif Xasan markii taangiga lagu keenay oo dadka mudaharaadayay xabad macnihii lagu asqeeyey, Aadan Kerow halgey halyeygii taallada loo dhisay ku dhintay. Haddana waxaan aragnay isagoo, ma arkaysa, Shariif Xasan suud isagoo xiran oo Shariif Xasan la safan. Haddana wasiir warfaafin isagoo aan aragnay. Haddana, ma arkayse, macnihii waxaanu aragnay isagoo marna Shariif Xasan la jira, marna, ma arkayse, Tiimkii Karasaay oo kambaynka la safan, Shariifkii oo taaganna uu ka dhaqaaqay. Haddana waxaan aragnay isagoo macnihii Karasaay ka soo horjeeda, si cad uu leeyahay wax la oggolaan kara maahan, wallaahi maalin aan maanta ahayn baa wuu dhaaranayaa weliba. Marka sidaa daraaddeed waa macnihii waxaan ka samaynayna maan afkiisuu ku leeyahay, waa kaa waxaan wax la oggolaan kara maanu leeyahay waxa Karasaay uu Baydhabo
May sheegay xildhibaan la kudoorada Jubbaland.
Haye.
Oo laku fado inuu is antali ama talada deersi ama iswalbadan gobolka reer Jubbaland oo hamiigato an dagaalamo haayaan, waana la dagaalamo haayaan Shabaab, an dhamado haayaan, waana an dhaawacmo haayaan. Meeli isdeegaankii laha kudoorada dadka ku noolo mas-uuliyadda intaas dhan hasaarday ini USA seedo garab surum. Aan walin aragay, wallaahi yaslangabu reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wallaahi geekan geekan hayna la ogaade walaala la damacsanin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wallaahi walaala la fado musharaxiintan ku weynin. Wallaahi walaala la fado oo lanjeedo wali waha 40 sane walaagoyar iskata toosti Koonfur Galbeed talada Soomaaliyeed in quality. Walaahi dadsho unfadaane diideen, walaahi dadsho danta anka jarto gobolo Soomaalida ka wada hadalaasi ogolaadeen. Shaka maka jara dulduleelo jara kuha.
Okay, annaga mar kale aan ku celin doonaa marka, ama macnihii been bay sheegayaan ama run bay waxba igama gelin aniga. Annaga warka sidayaalaan ka nahay, wadaanaan nahay, wakiil kama nihin. Xalay way shireen tiimka Shariif Xasan, 47 xildhibaan oo tiimka Shariif Xasan uu ku ilaalsan jiray Baydhaba xalay shireen. Waxay ku shireen WhatsApp group, 47ay ahaayeen. Waxaa shirka hoggaaminayay ugu cadcaddaa ninkan hadda hadlaaya, Ugaas Cadayle. Waxaa macnihii hoggaaminayay Cabdiweli Muudey oo carruurtii Shariif Xasan ah, Muudey Mayongaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, jaajuus kugu dhex jira ah, Jawaari wax ka tuuray, waad ogeydeen, habeennimuu shir qaban jiray. Waxaa macnihii ku jira oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Nijaas, oo isbaarooyinka reer Galmudugga sheer kula jira. Dhammaantood sheeraa la siiyaa, isbaarooyinkaa lacag laga siiyaa. Tuugo waaye, ani runtaan idiin sheegaya, sheer bay qaataan. Waa carruurtii Shariif Xasan, ninkii 70 xildhibaan oon deegaanka u dhalan xildhibaan sharaf waayo yidhi, Mayland dusha ka saaray. Intay ka dhacday? Maamul ka dhacay bal ii sheeg. War dunida meel ay ka dhacday bal ii sheeg. 80% ayay ku ganacsadaan dadka Mayland, Galmudug iyo Puntland, oo macnihii dekadda waxa kasoo degoo dhan iyagaa leh, iyagoo cashuur dhiibayaala. Xataa macnihii hal xildhibaan ma ka helayn ama hal agaasimay. Xildhibaan sharaf waayo maxaa loo dhiibi waayo, loogu dari waayo? Maya. Waxaa hogaaminayay Cabduqaadir Beef Baaf, waad garanaysaan Beef Baaf. Beef Baaf ninkii madaxweyne Mukhtaar Robow u yeeray oo yidhi madaxweyne kaalay, shir baa jiree aeroboortka UN-ka kuu baahan. Aaminay, rumaystay, maadaama wakiilkii ugu sarreeyey ee dawliga yahay meesha joogay, iska rumaystay oo tagay. Maskiinkiina laba dible fig loo xiray, haraati iyo feer iyo farlaab, shiiqii sharafta lahaa kabihiisi macnihii kaba-la-aan la socodsiiyey oo macnihii farta laga jebiyey, feedha dhaawac laga gaarsiiyey, iyaguna ay ku wiirsanayeen. Nimankaas xalay shireen. Moobeelada ay wataan hadday barakaad yihiin iyo haddii ay yihiin taleefon kale kuma shirin, ma isticmaalin. Siimkaadho kale oo u qarsan bay leeyihin. Facebookyadana waxay ku soo galaan Anise iyo macnihii Samiira iyo macnihii Sacni iyo aanay ku soo galaan. Macnihii markay na fiirsanayaan qaarkood waan garanaynaa, sida Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale, Jiijo Jugjecel, markay na fiirsanayso Philibiin ay kusoo gashaa, waad ogtihiin. Kayrna magacuu kusoo galaad garanaysaan, Mohamed wax noocaasa.
Iyo magac gabdheeduu kusoo galaa. Farmaajo waan garanaynaa kan uu kusoo galo, we know. Waxay macnihi markay soo galaan magacyaday wataan aan ognahay. Macnihi xildhibaan Taano oo kale, ninkii yidhi qiiqaa dilay dadka Mayland, macnihi Ismahaan uu kusoo galaa. Ismahaan, Ismahaan uu isticmaalaa. Alla qurux badana gabar yaroo jilicsan. Markaad maqashay Ismahaan, maxaa kugu soo dhacay? Gabar yaroo jalaqsan oo dhexda madag ah, Coca-Cola oo kale aamood oo gadaal u weyn, hore macnihi u yar aa kugu soo dhacaysa. Ismahaan uu wataa. Adigu marka waxaa is leedahay commentigan Ismahanaa soo qorayse waa sidee? Ilan Ismahaan maahane, Taano waayo waxa meesha commentiga soo wada. Marka waxaasi waan ogaanay, waana kaga horeynaa meelaha ay ku jiraan oo dhanaan ogna. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa anoo fulinaya aqoon-yahan Shiino ayaa wuxuu igu yidhi fariin baan kuu soo diray. Fariintuu iisoo diray baan rabaa in aan xaqiijiyo. Ma arkaysa hadday furmayso? Abwaane, fariintaa iisoo dirtay ma furmayso, soo uma jeedid? Waan ku markhaatigelina. Fiiri, dhag dhag dhag. Fariintaadii inaan gudbiyo waan rabay, aqoon-yahan Shiine, ma furmayso. That's a problem. Marka waa ka xumahay, ogsoonow forward ay igu soo dhahday. Waa kaa 7 jeer, 10 jeer aan taabtay, fariintu ma furmayso. Dhag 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 dhag. Okay, mar kale ayaan ku noqon doonaa. Ma arkayse, Ugaas Xasan ma dulminayn annaga. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay meesha in laga tuuro ma ogoshiin? Haa, waa ogolnahay. Laakiin in la dilo ma ogoshiin? Maya. Maxaa loo dilayaa? Mukhtaar Robow in la dilo ma ogoshiin? Maya. Ugaas Xasanka nafsadiisa in la dilo ma ogoshiin? Annaga ka meediya ahaan ma ogolin. Inay toosaan oy wax qabtaan, facoodu ay iska dhiciyaan, wadaniyadda ay qaataan, toobad keenaan ayaan rabnaa. Laakiin midna inna laga dila ma rabno. Qofna nagama go'o. 91-dii iyo 92-dii aan baabaanay. Man made catastrophe lagu sameeyey, masiibo gacan ku samaysa oo aad ogtihiin labada kambani ayna baabi'iyeen magaca dowladda iyo hubka iyagoo u gacan galay. Marka qof naga dhintaa ma ogolin. Kan ugu badan xataa in naloo xiraan ogolnahay. Haddii la xirana, weliba xabsiga aan lagu haynin oo lagu shaqeeyo, in lagu shaqeeyo, in la baro macnihii arkaanu Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, in la baro, loo bilaabo war waa maxay qadiyadda Mayland sideedaba. Waa in dastuuri loo baraa. Waa in macnihii qadiyadda inta biyo macnihii calanka inta weel lagu rido, macnihii lasoo qoyo calanka quruxda badan ee casaanka iyo buluugga iyo isugu jira doogga tilmaamaya macnihii webiga. Ilan midab kasta iskama imaan. Midab wuxuu tilmaamaya doogga, waa cagaarka. Midabna wuxuu tilmaamaya webiga, guduudka weeye. Midabna wuxuu tilmaamaya buluuga. Mid kasta waxaan rabnaa inta loo qaso oo subax kasta sidii cashar oo kale, taaliil oo kale loo cabsiiyaan rabnaa, loogu qubeeyo iyagoo wadaniyiin ah oo macnihii laysku aamini karo, jiidaha hore dagaalka ay galaan, isbaaraystayaasha ay la dagaalamaan. That's what we need, that's our goal. Laakiin goalkeenna maahan in la dilo. Dil xal ma ahan. Annagu xalka waxaan u aragnaa macnihii nimankan qalloocday ee lo'da ah oo annaga naloo soo adeegsaday ee naga dhashay, war in ay u soo noqdaan waddada saxda ah. Way qalloocdeen, iligoodaa wardaad noqday. Wardaad ma taqaanaa? Iliga markuu qalloocdo way wardaadeen. Maadaama ay wardaadeen, in lasoo toosiyaan rabnaa, laakiin dilkooda ma rabno. Xitaa haddii la xiro ma rabno inay meel fadhiyaan oo macnihii badar iyo bal la siiyo keliya ma rabno nimcooleydan. Waxaan rabnaa in ay, ma arkayse, xataa beeraha lagu falo. Maxaa badar fadhi loogu siinaya? Waa in lagu shaqeeya, waa in beeraha lagu soo falaa sidii maxaabiista oo kale. Cali Salaamey ayaa la dhihi jiray. Inta la qaado waa in beeraha Mayland lagu soo falo, wa beeraha askarta lagu quudiyo oo macnihii askarta beero gooniya loo sameeya askarta dowlad walba. Macnihi waa in qudaarta iyo waxyaabaha la tabcayo lagu soo falaa, lagu soo shaqeeya. Ma ahan in fadhi iyagoo qol ku jira in badar la siiyo maahan, maya. Waa in lagu shaqeeyaa badarkay cunayaan, lasoo muslimiyaa, waa in lasoo maayeeyaa. Markaas kadib markay soo toosaanna jiidaha hore lasoo geliyaa oo dagaalka ay dhinac ka galaan. Qofna nagama go'o. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen stepkii koowaad xalay, stepkii koowaad waxay ahaayeen Shariif Xasan ma naxo, ogaada, ma naxo Shariif Xasan, iska ilaaliya. Madoobe Nuunow meelaa lagu sheego, anu inaan wax sheeg sheego ma rabo. Madaxweynihii hore ee lixda gobol meel in lagu sheegaan rabaa. Qaraxii Baydhabo ka dhacay, Mukhtaar Robow markuu joogay, Shariifkuna uu Kenya wareegayay, sirdoon Kenya inuu sheegay waad ogtihiin qaraxa inuu Shariif ka dambeeyey. Marka ogaada, mishinkan wuxuu ahaa kow, Karasaay ma fuulay meesha? Haa. Hadduu meesha fuulo in laga qaado oo mooshin lagu kiciyo. Way shaqayn weysay, uu iska arkay isagana. Laba tuugo waay labadaba, annaga nooma kala shaqeeyaan.
Haddana sugay dhaheen markaan soo noqonno, markaasaan jaanis u gaadaynaa. Soo noqoshadii marka hadda qiiq qoortay isu galeen. Karasaay markaa isagaa dooq iskale, annagu ma dhahayna soo cesho ama soo ceshan. Mukhtaar Robow isagaa ku yidhi warniyow DDR ka iska ilaali saddexdii qodob. Dhanka madaxtooyada DDR ka, hubka dhigista maleeshiyaadka oo macnihii ay deganaayeen dhabarka dambe ee madaxtooyada, wasaaradda amniga meesha dhabarkeeda dambe uu ahaa, meeshay deganaayeen oo hadda laga raray oo Cali Gantaal nisada hadda loo magacaabay Mayland, 150-ka askari Farmaajo lacal hadduu Baydhabo soo degay, haddii kaleba la rabo Karasaay in meesha lagu kontaroolo, waa tan loo raray hadda WHO xarunteeda, ma arkaysa, wasaaradda biyaha ee degmada. Marka sidaasi daraaddeed macnihii waa tan Mukhtaar Robow xataa madaxweynaha Mayland uu sheegayo, uu leeyahay Karasaayow walaalkayaa tahay, iska ilaali DDR ka, ammaankaaga ma sugna meesha, wayna ku dili doonaan. Macnihi waa isla tabti. Waxaan ula jeedaa Karasaay isagaa dooq iskale. Marka haddii macnihii Xasan Eelay iyo Ugaas Xasan iyo ilmihii Shariif iyo ma arkaysa macnihii tiimkaasi iyo Beef Baaf uu soo ceshanayo oo xalay Muuday uu garanayo oo Jawaari kursiga ka tuuray, 6 saac habeenimo live gurigiis ka soo geli jiray oo maalinba saa isu beddelayay, maxaakiimtii afhayeen u ahaa oo carruurtii Shariif Xasan Sheekh Aadan ah, haddii Muudey howl uu wado meel uu hogaaminayo xalay Somnet iyagoo macnihii taleefanadaas wada wata siimkaarkaasi shiraaya sidii adiga laguu dili laha, annaga waxaan sheegi karnaa Karasaayow in macnihii dilkaasi la qorsheeyey, laakiin ma ogin dilka ma sun baa lagu siinayaa, ma caanaha wax lagugu dari, ma macnihii nin isqarxiyaa lagu soo dirayaa, ma meelaha aa booqatid baa dad lagugu diyaarinayaa, ilaa nimanka dhaqaalay isticmaalayaan, ma arkaysa macnihii annagu ma sheegi karno. Laakiin xalay wixii la gorfeeyo la gorfeeyaba adiga in lagu dilo, maadaama dadkana ay ku necab yihiin, waa sax, dadku way ku necab yihiin, xaaraan baa ku timaaday, maadaama dadka ay necab yihiin bay dhaheen Karasaay oo xaaraan uu ku yimaaday, fursad kale nooma furna haddaan geli weynay, ninkaasi waa in la khaarijiyaa. Khaarijinta marka say u dhacaysa inaan ogeyn annaga. Ninka tiisu markay dhammaatuuna dhimanaya, ka horna ma dhimanayo. Laakiin qorshaha Ingiriiska wuxuu leeyahay "Man proposes and Allah disposes." Aadanuhu waxbay dhigtaan, Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Tan aadanahana ma fulayse, tan Ilaahay baa fulaysa. Been baan warramaynaa, laakiin balaankan ka hadlaynaa sida ay 47da xubnood xalay Muuday uu ku jiray, Ugaas Xasan uu ku jiray, ay qorsheeyeen. Waana kan Ugaas Xasan hadda isagoo odhanaya Mukhtaar macnihii wax loo ogolaan kara maa Baydhabo wax ka socda.
Aan weli ku digay hor uu ku dhamadoona sheegay taariikhda ingiliye walax ka dareer oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la kasoo yahay ama faragelinta qarsoodiga aan lahayna la weelahay, wallahi ma farxadgelaysa. Waxyaabaha shalay aan eedka iinku yaabay weli waxyaaba aan shalay eedka dareenka ingeli inkastoo deegaankan ay sugnaan weli wasiirra, xildhibaana laku dooradii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haana kale oo lanku doorano gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa Baydhabo ku hay. War Ilaahay kiinka dhariye, laakiin Jubbaland waxa ku dooran oo constituency usa ku galay Jubbaland hayti boodiga Digil Mirifle ku haado kor wal shaka lahayd haga aan leeyin inuusa arran Digil Mirifle meelakahay usu qeybgal maya xildhibaan Koonfur Galbeed laku dooran oo 61taas Koonfur Galbeed ee laku dooraday Baydhabo laku dooraday intii geeka ba magaalada Kismaayo see ya reer Kismaayo ama reer Jubbaland aayasho inantay taleedo kalawinka waa laga qoray. May sheegay xildhibaan la ku dooraday Jubbaland oo laku fado inuu is antali ama talada deersi.
Salaamullaahi calaykum. Waxaa soo galay sarkaal RRA hore. Salaamullaahi calaykum.
Oh, ustaad, saarba saarba dhigta.
Okay, haye, ii taabo.
Okay, ay warka u dhan yahay. Hay hay. Waan sii wadi doonaa Ugaas Xasan oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta oo shirkii xalay Cabdicasiis Lafta Gareen lagu go'aamiyey in la dilo, oo Muuday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminayey, uuna ku jiray Ugaas Xasan Cadayle, uu shirkaasi ku jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu shirkaasi ku jiray ninka la yidhaahdo Ibrahim Najax oo loo yaqaano Nijaas, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo u janjeera mooryaanta reer Galmudugga isbaarooyinka dhiganaya Shabeellada Hoose oo Xamar hadda ku sugan, uu hogaaminaya shirkaasi Somnet siimkaadhadaasi iyagoo wada wata WhatsApp group ay ku go'aaminayeen Karasai in laga takhaluso oo la dilo. Beef Baaf, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mayland, uu ku jiro, isla markaana macnihii ninkii shirqoolay Asayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur Tiryaaqa Mayland eeraboorka uga yeeray ee yidhi: "Mukhtaar, waxaa jira madaxweyne shir UN-ka kuu baahan, Shaati Guduud International Airport soo xaadir." Markuu yimaadayna madaxweyne Mukhtaar Robow isagoo daacad ah, waxba aan ogeyn, ilaaladiisi xataa kulli aan la socon, macnihii laba dible inta loo qaaday, Xasan Eelay gaari uu saaran yahay, macnihii uu wado la saaray, kaba la'aan, feer laga jebiyey, far laga jebiyey, shiiqii sharafta lahaa sidaad ogeydeen, macnihii diyaarad inta la saaray Xamar laga soo dejiyey goor macnihii qoraxdu ay kulushahay. Iyagaa hogaaminaya xalay oo go'aan ku gaaray in la dilo Cabdicasiis Lafta Gareen Karasai. Sida loo dilayaan annagu aanan ogeyn. Haddaba Ugaas Xasan waan idiin dhammaystiri doonaa warkiisii, laakiin war deg dega hadda ina soo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaadhka ah maamulka lixda gobol ee Mayland. Waxa uu sheegayaa in cawada, ma arkayse, macnihii qaybihii ugu dambeeyey xildhibaanada oo awalba Karasaay malaaqyada uu ka diiday oo xaaraanta ah siduu rabo uu u qortay in lagu dhawaaqayo maalinta berri ah. Caawa isjiijiid fara badan iyo feer iyo farlaab ayaa ka jira magaalada Baydhabo, isla markaana Baydhabo Bishaare Gaabay hotel ay leedahay oo kasoo horjeeda madaxtooyada ayay ku kala eg yihiin dadka. Kuwii la rabayna waa la xareeyey, kuwa kalena sidii lo oo kale ay meesha u dhooban yihiin. Joodarayaal baa meesha loo dhigay, madax kun baa loo xisaabaa habeenkii, macnihii joodarigaa loo fidiyaa qof walba, sidii qaxootiga taariibaya oo kale meesha u daadsan yihiin. Qofka raba Karasaay inuu la kulmo, ergo iyo dilaaliin ayaa shaqaynaysa. Waxaa loo tegayaa Karasaay, dulaalka wuxuu dhahayaa: "Hebel baa kuu taagan, ma soo dayn karaa?" Haa hadduu yidhahdo la soo daynayaa, maya hadduu yidhahdo lama soo daynayo. Waxaan caddaynaynaa maalinta berri ah sida qorshaha uu yahay, haddii liveka aan sheegayno uusan fashilinin, in berri lagu dhawaaqayo xildhibaanadii Mayland oo Cabdicasiis Lafta Gareen isaga gacantiisa uu ku qortay, islamarkaana odayaasha dhaqanka uu iska diiday dhammaantood, uu yidhi: "Odaygii raba aniga tan aan wata igu raac, haddii adigu aadan ogolayna aday kuu taallaa, anigu Farmaajo awooddiisaan ku joogaa, haddii Farmaajo uu meesha ka baxana meeshaan danka melihi, qabiilna iguma hayo, qabiilna ima keensan, haddii ma arkaysa Farmaajo inuu 8 sano joogayaan aaminsana joogana, meeshaan anaa ka oday ah, ka actar ah," yiri ayaa qortay. Berri baa lagu dhawaaqayaa xildhibaanada sida qorshaha uu yahay. Xildhibaanadan la qortayna kuwii Shariif Xasan ayaa waxa ay ku dambaysaa laa ilaaha ila allaahuda. Way kasii daran yihiin kuwii diyaaradda lagu qaaday ee Shariifka, macnihii isagoo taagan. Allah, oohin baa ay qabanaysa, Ilaahay baan ku dhaartay. Macnihii ceebta, macnihii qofka ha xumaada hadduu doono, laakiin nin shalay adig ku soo qortay oo isku tiim aad ahaydeen, hogaamiyahaaga ahaa, beledkii adinkoo wada taagan, nin aan deegaanka u dhalan inuu diyaarad kugu qaato, uu Xamar wax kaaga soo meeriyo ayaan daro waay. Shariif Xasan nimayow, qodobkaasi waa lagaga eexday, qodobkaasi si xun baa looga galay, qodobkaasi macnihii wax nin rag ah uu qaadan karo lagu sameeye ma ahan. Sidaa daraaddeed qodobkaasi Shariifka garbuu ku lahaa, waana tan markii dambe uu yidhi: "Anigu waxaan quustay oon iscasilay mar haddii xildhibaanadaydii anoo taagan diyaarad sidii ari oo kale macnihii candhamayda loogu gurtay, markaasaan tanaasulay," buu yidhi, "waana ka tegay meeshaan rajaan laa awal." Isku soo wada duub, maalinta berriyaa lagu dhawaaqi rabaa xildhibaanadii lo'da ahaa. Haddaba annagu waxaanu sheegaynaa oon caddaynaynaa xildhibaanadaasi lo'da ah Karasaay uu qortay Danta laga leeyahay ee loo qortay inay tahay in dekedan Baraawe Etoobiya oo maraakiib samaysatay qaab sharciya ummadda iyadoo la qancinayo, Mayland iyadaa saxiixatay, baarlamaankeedaa baasgareeyey, la yidhaahdo Etoobiya oo macnihii maraakiib wadata inay soo degayso ay maamuli doonto. Hadalka aan idin dhahayno meel adag ku qorta. Xildhibaanada iyo awoodda Karasaay uu ku socdo waa bartaasi. Sidii wax loogu soo sheegay siday tahay buu u fulinayaa. Taasi waa taas, waana tan Khayre iyo isagu daraad Baraawe ay ku kulmeen $4,300,000, guri xataa bakhaar aan mudnayn u eg yidhi, macnihii 4,300,000 aan ku bixinay. Oo waagii Shariif Xasan, Shariif Xasan kan hadda inta idinka muuqda, Cadayle iyo Xasan Eelay iyo Nijaas iyo Balaag iyo ma arkayse raggii aarareeda kala jajabiyey ah, $50,000 la siiyey, Shariifkana $50,000 loo laabay, 100,000 keliya lagu qanciyo, la yidhi airport baan idin dhisaynaa ka baxa. Airportkana jaygiisii xitaa macnihii meel kale aan laga keenin oo dadka deegaanka Baraawe Mayland la yidhi war garoon baa la idin dhisayaa, idinku iskiinii macnihii carrada ugu shubta. Isku soo wada duub, Karasaay haddii adigu aad rabtid waa qoran kartaa, allahuma ballaqtu, haddaa rabtidna waad iska diidi kartaa, aday kuu taallaa. Annaga laakiin qorana ku dhihi mayno, xaaraan baa ku timaaday meeshaasi. Madaxweyne Mukhtaar Robow oo ummadda rabtaa macnihi adiga daraaddaa loo qafaalay, ummadda kuma dooran, macaasi baa ku timaaday kursigaasi, dhiig baad ku timaaday. Hadda nimankan iyaguna macaasi bay ku yimaadeen, iyaguna xaaraan bay ku yimaadeen, adigana Farmaajaa ku keensaday, iyagana ma arkayse waxaa keensaday Xasan Sheikh. Labada kambani ee lixdankii annagana dul saaran ee qarannimada Soomaaliya, calanka buluuggan, calankan tookafeerada ah, annaga keliya iyo Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland lagu dhibaataynayo, beesha ama qowmiyadaha reer Xamar iyo Jareer Weyne oo weliba annaga aan istirsanno oo aan isleenahay lagu dhibaateeyo ku fadhiya ayaa idinkala keensaday. Annagu rabitaankeenna haddaanu nahay 15-ka Mayland idinma dooran, 8 sano oo kaamila idinkaana dhibaataynaya, laf dhun gashaa nagu tihiin. Haddaa rabtid dooro Ugaas Cadayle, Xasan Xamaali, Biif Baaf, haddaa rabtid soo cesho oo shalayna macnihii mooshin diyaarinaya inaad kaa ridaan oo u dhigtay mooshinka hadday kursiga kusoo noqdaan inay ku futagadiyaan. Okay, ama haddaadan rabin ha qoranin, it's up to you, aday kuu taallaa. Hawl annaga noo taalla maan, waa hawlaha maraakiibta tareesadeena maan. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa xalay in 47 xubnood uu hogaaminayo Muudey, Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad federaalka Soomaaliyeed ahaana afhayeenkii maxaakiimta, Shariif Xasan uu meesha geystay kursigaasi maalinba dhinac geysta, uu hogaaminayo shir, uu hogaaminayo Ugaas Xasan, uu hogaaminayo guddoomiye Nijaas Najax Shabeellada Hoose ugu magacaaban Mayland, uu hogaaminayey Xasan Xamaali, uu ugu horreeyey Cabdiqaadir Biif Baaf. Shirkaasi xalay in ay ku galeen WhatsAppka ayna go-aan ku gaareen, ay dhaheen war Cabdicasiis Karasaay matuuri weynay markii hore, haa, 47 iyagoo ah oo wasiiradii hore ee xildhibaanadii matuuri weynay, haa, okay. Haddana balaankeenii labaad ma aha inaan kusoo noqonno booskan si marka aan usoo galno aan u futogadinno, haa. Hadda macnihii ma noo suuroobi la'dahay inaan kusoo noqonno, haa. Haddaba ha la dilo sidaan u dili lahayn qorsheeda annaga. Marka Karasaayow sidii laguu dili lahaa ay Cadayle iyo ay qorsheeyeen iyo Muudey iyo Xasan Xamaali iyo Biif Baaf annaga ma ogin, annaga laakiin ku sheegaynaa shirkaasi simkaar Somnet ayaa lagu galay. Simkaadhada aan la dabageli karin, shirkaddana lacagaa la siiyey, ma la dabageli karo. Kaar taleefanadooda caadigaa shirka kuma gelin, Somnet ayay ku galeen. Somnet shirkad la hadday jirto ii sheeg, soo qora Soomaaliyay ee dhalinyarada Mayland, dadka Xamar joogow, dadka Soomaaliya, ma jiraa telephone Somnet la yidhahdo? Telephone Somnet la yidhahdo ma jiraa Soomaaliya? Ma ka jiraa? Aniga ilan Soomaaliya mar dheer ay ugu dambayso, wallahi ma ogi, wallahi ma ogi inuu jiro in kale. Telephone Somnet la yidhahdo ma jiraa? Haa iyo maya ayaan idinka rabaa, yes or no. Ma jiraa telephone Somnet la yidhaahdo?
Haa, maya. Ummadda Maryland waxaan rabaa, iyagaa Soomaaliya jooga, ma jiraa telefoon Somnet la yidhaahdo? Hadday haa tahay, haa soo qora. Hadday maya tahay, maya soo qora. Idinkaan idinka rabnaa. Ma jiraa? Hadday haa tahay haa, hadday maya tahay maya. Anigu ma arko qoraaladiini, dhib male. Haa iyo maya. Hadduu jirana wuu jiraa, hadduusan jirinna dee waa been. Haddii shirkaddaas aysan jirin waa been warka. Shirkaddaas haddaysan jirin waa been warkaa, been noqonayo. Hadday shirkaddaasi jirto, simkaarkaas jirana, run waay. Okay, telephone Somnet la yidhaahdo ayay ku shireen Karasayow. Marka sidaasi daraaddeed Ugaas Cadaylaan dhammaystiraynaa, kadibna waxaa weeye waan ismacsalaamaynayna. Annagu waa sheegnay warka.
Jubbaland oo hamiigato dagaalamo haayaan, waana la dagaalamo haayaan Shabaab, aan dhamado haayaan, waana aan dhaawacmo haayaan. Meeli isdeegaanka ilaa ku doorday dadka ku noolo mas'uuliyadda intaas dhan hasaari ini USA seedo garab suun. Aan walayn aragay, wallaahi yaslangabu reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wallaahi geeko geekan hayna la ogaade walaala la dam.
Okay, salaamu ullaahi calaykum, adeerkay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadanow, telefoon Somnet horta waa jira, anaaba haysta, ma garatay?
Maasha Allah, haddiiba aad warka aan sheegayo, ani kolley ma aqaan, hadduuba run yahay waa ku aamini karaa. Malaaq, haye.
Marka telefoon Somneda waa jira, waa jira. Reer Mugdi, reer Soomaaliya dadka jooga Somneda u badan yihiin isticmaalaan, waa jira. Aniga naftirkeega ka mid ah dadka isticmaalaya, sax wey warkaasi. Insha Allahu tacaala qoraalkan waa kuusoo qoray, ada arko waayay. Marka taas baan rabaa inaan kuu sheego, waa jira, ummadoo dhan waa wada haysataa, waa jira teleefonkaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay adeerkay ma arkayse.
Musharaxiintan ku weynin, wallaahi walaala la fado oo lanjeedo wali waha 40 sane walaagoyar iskata toosti Koonfur Galbeed talada Soomaaliyeed in quality. Walaahi dadsho unfadaane diideen, walaahi dadsho danta anka jarto gobolo Soomaalida ka wada hadalaasay ogolaadeen. Shaka maka jara dulduleelo jara kuha.
Okay, aniga marka waajibkayga waa gutay. Adeerkayga aad u mahadsan yahay malaaqaasi oo ma arkaysa inoo warramayay. Laakiin ma arkayse madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur macnihii waxaan oo dhan isagu cuqdadna kama qabin, wuxuuna doonayay dadka walaalaha inuu mideeyo. Ilaa haddana cuqdad ma qabo. Khudbadiisaan dhegaysanaynaa. Mukhtaar Robow maxaa loo xiray? Inaan ogaano 2 daqiiqa, inaan ma arkaysa dhegihiina aan ku shubno oo aan idin horkeenaan doonaynaa. Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland.
Walagaska guulaysada ini aaninay wali tabarta ee ku qobada isiinna iila jara doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano welwiili gordo ku qobana, amba una unaga ku qobodaana ka dhimana, amba guur bacdaja isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala in unanay furdo doono rooba Ilaahay baraka una ka dadaalo jidadkaasoo hirmoo gafarka kufsada bal magal kufsada la sheego inuu insha Allahu tacaala wali tabartaan ee kujeysoo doono. Jidadkaasay sida qolayo markaa uu hirayin sadiida bakir kuda isgooro doono insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad baa koox khawaarij ow khawaarijta iyo koox kale iyona qabiil ah iyo hay koox kale dareyska dowladda wadata. Sadiidaasa jidka hirayin insha Allah sadiid iyo bakir kudiya isku ero doono. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale ahayd dowladda yeena iniyeemay dareeska kiishe dadgalinka dhibaatayna roobbo Ilaahay nin fududaayo inuu lafyanay bilaawata dowladdana may faday darees iyo yaa iniyadan ugu talata Oo dadanka dhibna. Kuwa lay sheegay lanko yahabartuusleedan jeeli gabi halyanta leela gabi walkalena ma guursan. Jeeljeelko war talosi war may dadaad may dhiga. Ay tiibaraha ay tagaan qabi oo dhimado rajitoodir iyo duuga beertiya hambata qurbadii daafan ahay iyo barteedka rorista baxsiyada garbahidka sidii la gorodiyo haweela garbahidka sidii la gorodiyo haweela tolobaan qabradaas maxaa ka jaraan u bahay qabridii mudalgaay hooba iyo anaanka waa kuga wada la bilaabay dowladda dagaseeni mutalita.
Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayuu ahaa. Kulankan kulanka xiga kahor haddiina la kala qaatana ballantanadu waxaa weeye idama la Janatulfardowsa.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay daadinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
Daabkii dhaxyiil daabkii dhaxyiil
aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay daadinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
daabkii dhaxyiil daabkii dhaxyiil
aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi, laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid, laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaami. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaadi. Dowga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Kainbaa garsooro dulmanaha wiisho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tiri. Dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye siday diintu ina tiri. Dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo Aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo. Digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaami. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo. Digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof Kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.